Xaloo dhan waxaan daawanayay waxaanan filaynin. Muxuu ahaa ina Kaahinoo shir saxaafadeed ka hadlaya. Muddaanan siyaasadda anuu ka hadal, taasa ay kaliftay inaan soo kaco. Waxaanan ina Kaahin macnaha u sheegaya, ugu jawaabayaan, jawaabta usoo qaadanayana waxa weeye, kolleyba ragga dhiggiisa ah ee ka tirsan xisbiga Waddani ayaan ka mid ahay, waayo wasiir daakhili oo muddo dheer soo joogay baan ahaa, wasiirkii ugu muddada dheeraa baan ahaa. Hadday Somaliland taariikhi qeysho, wasiirkii koowaadee saddexdii doorashay dalkan ka soo qabtay, Ilaaha Raxmaankii ku guuleeyey ee nabad ugu dhacday ee saddexdiiba lagu guulaystay ee siduu soo dhacday baan ka mid ahaa. Ilaahay baana iskale awoodda, Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Muddan saxaafadda ka maqnaa, waxaanan ugu maqnaa uun shacbiga reer Somaliland ayaan dhaliilayaa. Ko waxaan u dhaliilayaa horta had iyo jeer qofka ninka siyaasigii waxaa la doonayaa inuu ka hadlo duruufaha jira. Wuxuu carabkiisa iyo hadalkiisuna baraka yeeshaa markuu ka hadlo waxa jira ee socda ee ayna brobagando u badnayn. Mucaarad baad tahay, dowladda jirta ku rid ama ku dhalin, ee ay tahay taxqiiq. Taa markay tahay, waxaa la doonaya shacbiga reer Somaliland inay dhegaystaano, ay noqdaan dad dhiidiyo oo wax ku qaata dhibta aad ka hadashay, ee aanay dhegaysan afar reerkiinoo beeshiino inta lagu soo fadhiisiye yidhaahda Ismaaciil yaraa hadlo, waa ninkii xisbigii Dalsan furtayoo berigii Dalsan waayey buu yaro khafiifa. Cid tidhaahda inaan lagu soo dirin weeye. Saxaafaddana waxaa leeyahay, war madaxda siyaasiyiinteed garanaysa reer Somaliland markay hadlayaan, cidda u jawaabaysa ha noqoto cid u dhigantoo dhigeeda ah. Waxa laga hadlaya iyo su-aalaha idinka soo baxan waxay badan ka weydiiya. Marka waxaan in badan waan ku celceshaday ina Kaahin uu hadlaya. Ina Kaahin baa wuxuu ka hadlayaa nabadgelyada, wuxuu ammaanayaa, uu ka hadlayaa biliiska iyo amarka hayaan, wuxuu ka hadlayaa Ciro uu ku dhaliilayo, uu leeyahay qarannimada iyo nidaamka Somaliland jiruu baabiinaya. Waa waxaan u adkeysan waayey. Waa kow. Wuxuu dhaliili jiro had iyo jeer ka hadli jirayna waxay ahayd nabadgelyada. Wuxuu intan wasiirka aan garanayo had iyo jeer dhaliili jiro, carabkiisa aanu ka dhigi jirin, wuxuu ahaa biliiska Somaliland iyo shaqaday dalkan u hayaan. Wuxuu gaar ahaan calaamadin jiray SPU oonu berigaas samayno la odhan jiray Special Protection Unit. Anu markii aan shaqada ka tegay, Kulmiya qabsaday, la sameeyey RRU, Rapid Reinforcement Unit, waan farxay, leanna waxaan garanayaa biliiskaasi inay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland loo adeegsanayo oy nabadda ilaalinayaan. Biliiskuna way inaga dhasheen. Biliiska anu cid kasta oo dhalisha waan ka soo horjeeda. Malihii biliisku shaqooyinka qabtaan waa wada saxo, waa 100%. Somaliland tan aynu ka koobannahay ayay ka dhasheen oo ka mid yihiin. Khaladaadka way sameeyaan, laakiin waxaan had iyo jeer inaad shacbigu ku dhaafo ay tahay khaladaadka ka dhaca duruufaha ku xeeran biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada qaranka ee jira ama kuwa asluubta jira, duruufaha ku xeeran oo aanan ku dhaliilaynin xataa xukuumadihii hore iyo xukuumadda jirta maantaba aanan ku dhaliilaynin, oo maxay ah? Ma dabooli karno baahidooda. Sideennay ubad iyo carruura leeyihin, waxay u baahan yihiin hooy ay galaan, waxay u baahan yihiin dhaqaale ay ku noolaadaan, waxay u baahan yihiin carruurteenna saynu wax u tarayno, aynu ugu qabanayno, aynu iskuullada wanaagsan geynayno, aynu waxa wanaagsan u iibinayno, inay ugu iibsadaan. Waa dad kula mid ah. Ilaahay uma kala dhoweyn. Waxa Ilaahay lagu kala dhowaado qura cibaadadiisa iyo caabudaadiisa. Markaa duruufo dhaqaale oo fara badan baa ku wareegsan biliiska iyo ciidamada qaranka, asluubta, cid kastaba. Duruuftaa dhaqaale kuma eedanaya xisbiga maanta jira, dowladda maanta jirta iyo tii ka horreysay toona, sababtoo ah dhibaatada duruufta dhaqaale haysata ma dabooli karto. Marka waa ciidamo ku shaqeeya qaawanaan iyo gaajo iyo dhibaato haysata oo garan kartaan waxay qaadan karaan inaanay ahayn waxay masaariif ka dhigan karaan ama kare iskaga bixin karaan ama leyrka iskaga bixin karaan oo inta loo baahan yahay. Inankaay marka wuxuu ku suntan yahay raggii weligoodba biliiska soo aflagaadaynayay. Wuxuu ku suntan yahay sharci kastoo ama biliisku fulinayaan ama anagu intan joognanu fulayno, sharci darro ku hor joogsanayo isku hortaagan yahay. Wuxuu ku suntan yahay nin biliiska necbaa had iyo jeerna ka hadli jiray. Waan la yaabay, dhinacna waan ka farxay. Waan la yaabay ninka ka hadlaya biliiskiya. Waa nasiib wanaag hadduu maanta kursigii daakhiligan ku fadhiyay shalay ku fadhiyo oo uu gartay biliisku inay yihiin kuwo mudda u adeegaya, biliisku inay yihiin dowladdii timaadaba kuwii la shaqaynaya. Iminku isagu gartay. Waxaan leeyahay Kaahinow, markii aad biliiska nagu haysateed, caayayseed, eryanaysay, intaaba sidaasay biliisku u hayeen. Cira ninka la yidhaha guddoomiyaha xisbigan ka ihnaa, waan yaabo khudbadihiisii oo dhan baa dib u soo qaato, meeluu biliiska qaranka kaga hadlay iyo meeluu ku dhaliilayo Midna kumaan arag. Anuuna cid kastoo biliiska dhaliisha waa ka soo horjeeda, ama ha lagu dhaliilo sugaan, ama ha lagu dhaliilo malihi way saxan yihiin, ama ha lagu dhaliilo dhibaatooyin jira, waayo waa qaran inoo shaqaynayo, dhibta saarane kale in la eego wey, waayo dhibtooda had iyo jeer lama sheego. Marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka iyo biliiskuba waa ciidamadeennii, waynu la shaqaynaynaa, nabadoodaynu ku saaxnaa Ilaahay ka sokow, waanu taageersannahay. Xisbigana had iyo jeer waa ka hormariya kana shaqeeya had iyo jeer la shaqaynta iyo wadajirka muxuu ahaaye Somaliland iyo biliiska iyo amnigaba kuwa dhowran. Amnigu waa kan ku noolahay. Waxaan xustaa maalin quro anigoo hudheel jooga ayaa mudaharaad layla sameeyey waqtigii anagu doorashada aanu ku jirnay wadani. Anigiibaa meel allaala meelan ka baxa waayey markay dhallinyaradii soo kacday. Ogow, dhallinyaradaasi aniga ima badbaadinaysa, shiidaysa, maba kala taqaana dadka inta kurnaad qabeerta, adigana way ku shidayaan, gaariga kaa jajabinay, dhibaatay kuu geysanayaan. Dee intaasay leegtahay. Horta amnigu waa kan ku noolnahay. Kaahin waxaan leeyahay, sidi sidideeda mooyaane dib u dhacaaga hubso, dhuldhacaaga hubso, annagaa kaa jecel biliiska. Shalay kii eryanayay waa adiga. Cirana wuu kaaga lex jeclayay badaya biliiska. Cira goormuu noqday ninkan qarankan duminaya? Cira miyaanu ahayn kii markaan annagu udub ahayn, Kaahinow, adigu dagaalamaysa inuu kursiga guddoomiyaha baarlamaanka qabsado? Anigoo Ismaaciil Aadan oo daakhiligina aan ka soo horjeedeen, beer buur dheer iyo meel gaabanba u fuulay inaanu guddoomiye noqone, uu noqday nin xisbiga ka tirsan udub, miyaanu ku ahayn? Miyaanu ahayn guddoomiyaheeni qaranka ee baarlamanka intaa baarlamanka soo hayay, soo hogaaminayay? Goormuu noqday nin qarankan duminaya? Ma markaad kursiga daakhiliga ku fadhiisatay buu noqday? Xaasha lilah, cidla ayaad ka hadashay. Waxaa la ina Kaahin sharci buu ka hadlayay in sharciga la dhowro. Haddii cid lagu xidhayo sidan isagu wax ugu xidhxidhayo oo uu ku geynayo, miyaanu ogeyn shalay kii lahaa iyadoo madaxweyne lasoo doortay oo ina Kaahin jooga, Daahir Riyaale Kaahin uu madaxweyne yahay, lahaa dhangad baan kaaga soo saaray? Dhangad, dhangadda waxa la dhangadeeya, bal ereyga dib u eega. Saxaafadu had iyo jeer midhaha ma xustaan. Ereyada had iyo jeer dadku hadlaya qaar xayawaankaa lagu isticmaala, qaar bini'aadankaa lagu isticmaala, qaar carruurta lagu isticmaala, qaarba waxbay leeyihin. Dhangad markaad leedahay, xooluhun baa la dhangadeeyaa. Ninka weyn ama dee waxaad ku dhufataa ama inanka yar budh, ama waxaad ku dhufataa shaabuug, ushana waxaa lala dhacaa carruurta, laakiin wax bini'aadan loo la dhangadeeyaa ma jiro, xooluhun baa la dhangadeeyaa. Waa ninkii sidaa lahaa weeyaan. Laguma xidhin, lagumana qabo, waanu ka xishoonnay, waayo waxaan arkaynay afkiisa isagaa xumeeyo inuu wax lagu xidho inaanay ahayn. Maanta wuxuu marayaa carruurihii yaryaraanu dhalay markay dhibaatooyin fara badan ay sheegeen biliiska ka dhacay dhexdooda, anoon raalli ka ahayn inay sheegaan inuu ku xidhxidho. Waa kuwanu dhalay. Maalin qura saxaafadda kale maanaan hadal. Kuwii maxkamadaha ku ijbaarayey inaan la sii daynin isagu ahaa. Waxaanu leenahay maran habaabinta ka daa biliiska. Biliisku mar walba xukuumadda joogta ayay la shaqeeyaan. Biliisku waxay amarka ka qaataan wasaaradda daakhiliga. Kaahin sidii wax aan dhulka la joogin ama dadkan jooga aanay waxba garanayn, anu isagaan qabaa inaan waxba garanayn, wuxuu ku leeyahay warqad qurna ma qoran. Waar biliiska waanu joognay weligiiba, warqad amar uma qoran helba soo xidhiyo, kan soo xidhiyo, keer soo xidhtoona. Haddana waxa weeye biliisku annagay nala shaqaynayeen, waxaanu anagu raalli ka nahay bay ku shaqaynayeen. Markuu Kaahin leeyahay anigu ma ogi nimankii saraakiisha uu ka dhiganayo shaqo iyo magac, taliyayaashoodii baa ogaa, waa wasiirka daakhiliga, waa beentiisa. Isagaa been Ciro ku sheegaye, anaa caddaynaya inay beentiisa tahay, hortiinaan ka caddaynaya. Sead ku caddaynaysan dhaa? Waa wasiirka daakhiliga. Subax walba wuxuu helaa war saxaafadeed lasoo diro oo gobollada waxa ka taagana. Subax walba wuu helaya dhibaatada ka taagan. Wuu helay ninka la xidhay ee lagu xidhay khamriga soo gelin jiray inuu xidhayo, warkiisa way usoo dirayaan, wuu haystaa. Dhibaato inay askartii cabanaysa saraakiishu oy dhibi jirtana wuu haystaa, iyadoo qoroo la haystaa waa loo qoray, waa beentiisa, wuu la socdaa. Ta kale Kaahin maba ogaba war sarkaalka asluubta iyo ka militariga iyo ka biliiska iyo ninka shicibkaaba nabadgelyadiisa isagaa loo dhaariyo ka mas-uula. Hadduu ogaan waayo isaga nasiib darro ku tahay. Hadday adoo wasiiro waxaasi kugu dhacaan oy dhacaan oo dadka la laayo, maaha inaan leeyahay Kaahin baa laayay. Waxa weeye kursigii nabadgelyada iyo ninkii xukumayey baa laayay, waayo isaga waxba kama qaban waayo amnigii. Waxa sharaf markaa mudan dadka damiirka leh markaa way iska casilaan oo way ka dhacdhacaan. Wuxuu Kaahin taabtay, wuxuu waa jifadaydii buu Cira leeyahay. Xaashaa lilah, war Cira kuma laha, annagaan kulahayn waa jifadaadii. Adiga weeyaan ninka dembigan qaba, adiga weeyaan ninka lagala xisaabtamayo saraakiisha la dilay. Saraakiisha la dilay waxaan u leenahay Ilaahay jannadii naxariistaa siiyo. Gacan dulun bay ku dhinteen, shaqo qaran kumay dhiman, markay soo socdeen baxsi bay ku dhinteen. Kolkuu Kaahin leeyahay emergency baanu soo rognay, waa dhaqanka Somaliland gebigeediiba intay soo jirtay. Dastuurka hadhiga uu sheegay, dastuurka sheegay xaggay jirtaa Oo bal mar qura soo eegoo dib lagu soo arkay iyadoo emergency aynu gallay, iyadoo tukadana ka soo dhacday. Beelaha walaalaheena degan gobolka Sanaag ayaa islaayay, 60 60 iyo 50 50 iyo 20 iyo 20 bay iska dileen. Haddii ku habboonaan la eegayo qeyl ka dhiganayso, markaasaad saari lahayd emergency law, martial law aad saari lahayd, sababtoo ah beelahan isdilaya si ay u kala baqdaan oo wixii waxaan wada loo qabto. Mar qura lama saarin. Laba sarkaal bay naga dhintay, Ilaah u naxariisto, gaf iyo qalad baynu ku dhintay. Dadka dilayna reerba maaha, wallaahi inaanay reer ahayn, way ka dhasheen oo magaca way sitaan, laakiin reer la go'aamiyey ama cid waxaan la og ama cid waxaan sameeya tidhi midna ma jirto. Anigu haddun reerkayga berrita dila cid maanaa lai saaraya? Xasha, layma saarayo, waa wax go'aanu leeyahay. Laakiin dadkaa dhacay ee dhintay isaga ayaa inankahin loo haystaa. Hadduu damiir leeyahay inuu iscasilo ka tagay. Waxa weeyaan halkan waxay ka leeyihiin oo ay Faysal ku wataan doorashadii baanu qabanaynaa iyadoon wadani jirin. Bal hadda eeg, hadda aad ii dhegeysta. Xaggana martial law bay ka soo saareen. War saxafiyiintiina miydaan waxba weydiin karayn qofka kolku hadlayo? Anuu markaan hadlayo miydaan hadalkayga wax kala soo bixi karayn? Doorashadii siduu u qaban karaya ninka gobolka dhan 3da bilood martial loo saaray ee haddana le wadana diidan doorashadii? Waa ta isaga iyo ninka waddanka haysta Muuse. Anuu madaxweyne odhan maayo. Haddaad sababtay weystaan oran weydaan madaxweynahaagi miyaanu hayn maaha. Sababta anugu markaan wasiirka daakhiligaa wasiirumaan ahayn, weligiina wasiir iguma odhan. Anu ma odhanayo waa madaxweyne mana aha. Saasaan idinku sheegaya been, isaguna wuu ogyahay. Ina Kaahin wuu kaga ficnaayo. Waxaan garanaya Xirsi oo wasiira wuu leeyahay, wasiir Xirsi miyaad taqaanaa? Ayaa baxayoo halkaasuu baxayoo shaqadaasuu soo qabto, waa sidaasiyo waa kaayo. Wallaahi inaanan garanaynin jilib musaaqa nin raax Axmed Faarax inuu yahay mooyo ka siiye. Berigaasaan ka bartay, berigaasaan ina Kaahin ka bartay. Wuu imaqlayaaye, waa reer Raage. War waxaan leeyahay ninkii hadlayd waa reer Raage ee madaxtooyada joogay, prime ministerka ka ahaa ayaa nala jooga. Reerkan aad sheeganaysaad leedahay waa laygu tilmaamayaa, miyaan isaga lagu tilmaamin? Ma doqonimaad ku ogtahay? Wuu kaa fariisay, wuu kaa dacadsan yahay, midkaayana ma yeeli karo. Waxaanu xisbiga uga mid nahay wadajirka iyo nabadda iyo wadatashiga Somaliland. Walaa cilaa ciraanaan ka ogolayn, walaa cid kalenaan ka ogolayn. Waxaanu u soo galnay halkan in rag diiday qabyaaladda iyo tollaa iyo hebel ku toos ayaanu u soo galnay oonu xisbigan uga mid nahay, annagana xisbiga ka mid ah. Marka ina Kahan waxa le halkaad reer ka sheeganayso waa beentaa. Annaguna kuguma naanan tirin reerka, mana ihidoo kuguma tirinayno, cirana kuguma tirin. Wax kalood odhan weyda baad garan weyday. Waxa kaloon leeyahay waa wasiirka amniga nabadgelyuu ka hadlayaa. Bal ilaah baan ku dhashay, saxaafad baad tiine, labadii janan buu isa soo hor fadhiisiyey. Oo muxuu labada janan ugu yeedhaya? Waa wasiirin u qabta un. Siyaasiyiinta hadday qabanayaan iyo ragga xisbiga hadday qabanayaan, biliisku ay maqlayaan, iyagoon tale wasiirka daakhiliga ka qaadan may soo qaban jirin, xasha lilah. Criminal caseka kale iyo tuugga iyo murderka iyo kuwa dembiyada kale criminalka ah biliisku kalama tashadaan. Wixii siyaasad iyo nidaamka ku saabsan wasiirkay kala tashadaan. Ha ka meeraysan maan leeyahay. Inaan kan xidhan sharci darru kuugu xidhan yahay. Haddaad leedahay Muuse wax ka sheegay, intuu sheegay waa in hore loo soo yidhi. Miyaad ilowday Faysal sow kan dunantii markuu idin lahaa waa dagaal ogayaashii Garxajiska, ina Biixi iyo ina Kahinba way ku suntan yihiin. Dee ha diidin inankana ha ku xidhnaadaanu leenahay, ama Muuse ha u xidhnaadiyo dowladdiina ha u xidhnaadaanu leenahay. Hadduu sheegay wax cusub oo uguba oon horti lahayn oo oon soo jirin uu sheegay, dee hala bahlay. Haddii kale intii ugu horreysa o dhan lasoo xiro oo dadka lasoo wada qabto. Anigu haddaad runta doonaysaan, inankaasi markuu hadlayay halkaa inuu gaadho maan jeclay. Waxaan ka jeclaa inuu in ka hooseysa ka hadlo oo hadallada qaraadhe noocaas ah annaga iyo intayada kale noo daayo kala bixi karayse, marageedii haysee, caddaynteedii haysee, waxeedii haysee ya ayuu yaa ahayd. Marka waxa weeyaan daacadnimo ayaa qofka la doonaya ku hadlo. Anuba haddaan halka joogtada wasiirka tahay waan soo xidhi lahaa, laakiin anu sidaada maan ahayn oo kamaan murmay, annagaa xidhnimaan odhan lahay. Shalay markaad isu dhigaysa idaacadda sharci baad ka hadlaysaa kaayinowge. Dowladdii Kulmiye saxaafadda waxaan u sheegayaa sharciga meel aan waxaan kaga qornayn oo idaacadda yidhaa bay keligeed furtay oo dowladdii Somaliland keligood ka cayda. Ma beentayba? Markanu soo qabtanine wixii u eegaaye meesha lagu tilmaamaya lasoo qabtay, inankaasi raggii gaadhiga isu dhigay buu ahaa. Markiina loo soo sheegay, biliiskii noo soo sheegay, inay yidhahdeen maxaanu wasiir samaynaa, madaxdii xisbigii Kulmiye ayaa baabuurtii isu dhigtay. Madaxweyne baan ku noqdan, dhibaataa taagan. Biliisku idaacaddii sida u raadinayeen xafiiska Kulmiye ula gashay, xafiiska ula gashay. Kolkay ciddii joogtay soo kaxeeyeen, madaxdii iyo guddoomiyihii xisbiga Axmed Siraani Ayaa hortaagan. Xaashaa lillah inaanu riixi karno, inaanu baabuur jiirsiin karno iyo inaanu biliis gaar ugu diri karno, xaashaa lillah. Madaxweyne wuxuu yidhi mawaalan bay u goosteen? Maya baan ku idhi. Wuxuu yidhi madaxweynihii, war faraha inaynu ka qaadnay, taladaas ma wada gaadhnaha. Waxaan ku idhi waxaan ugu talinayna farahaanu ka qaadnay. War sharciyaddii meelaad hor taagnayn? Kuwii reediyowga idinka shaqaynaya labadiinan baa taqaanaan. Midna waa ninka France jira, midna waa ninkii berigore mudbacadda haystay. Labadiiba madaxweynuhu ugu abaalguday sida idaacadda uga shaqaynayay nooga caayayeen woodhad lahayd. Maanta haddaanu annagu idaacad furno, ma ku badbaadana baad umalaynaysaa? Iyaga maalin qura labada inan iyagoo aan aqaano oy sitaan qalankan microfoonka ee distanceka dheer wax ka qabtaa ayaa shir kastoon galo halkaa intay soo istaagan iga dhegaysan jiray. Labadan waan garanaya. Xaasha lillah, maalin qura baan soo xidhay. Dib u baana taariikhda intan wasiirka soo ahaa, intan muddada dheeraa, nin suxufi ah oo weligii aan saacad xidhay ma jirtiyo daqiiqad toona soo qabtay. Saxaafaddu waxay ka shaqaytaa saxitaanka dadka madaxda ah. Kolkay saxaafaddu wax kaa sheegto, haddaanay jirinna u yeedho, u sheego, waxaad tiraa waxaan jirin ma jirto, waa beentaa, ka noqo, iska daa. Hadday sheegaan dhaliilahaagana ka faa'iidayso, wax deris bay ku siinayaane oo iska godka iska dabool. Waxaan Kaahin leeyahay, waxba haba dhalweyda alaal ku walati baa la yidhi, waxba xisbiga ha ku eedaynine. Nabadgelyadii dalkan lagu xil saaray adigay ka oogantahay gobolka Sanaag oo waxba ka qaban kari waaye. Adigaa magacaaga ee lagu dilay saraakiishaa dhimatay oo ay ku dhinteen. Adaa lagaaga fadhiyaa inaad keentood caddayso. Adaa lagaaga fadhiyaa baddo iyo sharci darro aad keentay dadkaagiyo abaare iyo dhibaato ku jira ood xaggana ka leedahay waxa laga qaadayaa oo doorashaa ka dhacaysa, inay beenta inaad dadka u sheegtid. Waxaan leeyahay beenta ka daa. Waxaa tahay wasiirkii daakhiliga ee halkaa joogay ee ku fadhiya kursiga ee amniga iyo mas'uuliyaddeeda lahaa. Ummadda ha khalduma, ha odhanin anuu mabaan ogeyn manaan maqal. War subax walba saxaafadeedka lagu keena dalka hadday shimbiri sare u kacdo oo nabadgelyo dhacdo, subaxnimadaas u haystaa. Ciro waa ka shalay ugu dagaalantay baarlamaanka soo joogay, sharaf buu mudan yahay iyo hibuu mudan yahay ayaan anuu ku leeyahay. Waxaan halkaa ka raacinaya kaloo ku daraya dadkan ka qaylinaya dhulka Muuse Bixi, waxaan leeyahay tuudhaala yeelo. Sifahad marka horeba dhulka ku qaaday tina madaxtooyan uga dhigaya waa sharci darro. Meel dastuurkeena iyo sharcigeena ku taala madaxweyne inuu sahmiyo meesha madaxtooyada laga dhigayo, oo ma isagaale muxuu sahminaya? Miyaanu ka ma boqortooye u dhisanaya? Miyaanu baroorta aroorta ka tegaynin? Ummad aqoon le baa loo diraa meesha la doonaya madaxtooyada laga dhigo oo dhinac walba inay ka eegaan, hadday nabadgelyada tahay, hadday meesha climatekii meesha ku taala tahay, ya hadday tahay deegaanka iyo dadka u dhowdiyo dadka hareeraha ka xiga tahay, dad aqoon laa loo diraa. Madaxweynena dhul ma qaadana, waa xaaraan. Kow, waxa wax qaaday sharciyadda siinaysa waa meeyarka iyo duqa caasimadda iyo guddidiisa fulinta wax la yidhaha, iyagay tahay inay sameeyaan. Laba, waxa weeyaan marka wax la qaadaya sifo sharciya lagu leeyahay ay sharci ku taagan tahay, dadkii sharciga laabaa loo yeelaa, waa laga iibsadaa, waa lagala wareegaa, lacag baa la siiyaa. Badli uma samayn kartido meesha waxa ku taallaa meel xuduna, waa laga iibsadaa oo waa lagala heshiiyaa oo waxaa loo sheegaa in qaranimo lagu dhisayo. Ummaddii waxaa lahayd oo dhan waad ka faramaroojisay. Waxaan ku leeyahay sharciyadda ku soo laabo. Meeshanaad madaxtooyada ka dhisaysaana kumaba habboona. Ma ahana madaxtooyada inuu kula taga xaafadooda, waa in ummadda meel u dhaxaysa, meel ka wanaagsan halkay maanta tahay. Hadduu Muuse lacag ku bixinayo, waxa idin wax hareeraha jiro oo dhan lacag laban laaban siduu ku wareejiyo madaxtooyada ballaadhiyo. Anaga fikray ogaa uu dadka aqoonta le u diray uga aqoonta badan, annagaa uga aqoon badan meesha madaxtooye laga dhigi lahaa. Waxba lagama weydiinayo dadka kale aqoonta lagu waxba kama weydiinayo. Isagoo askari bambara ahaa ayuu leeyahay anaa doora halkii laga dhisay madaxtooyada. Isagaa wuxuu leeyahay waan ka qaaday dadkii, waxna uma ogolin. Dumarkii iyo carruurtii baa ka dhex ooyaya. Kuwa ka dhex ooyaya waa kuwii u dagaalamay annaga nala dagaalamayay, shiidka iyo dhagaxa nala dhacayay ee lahaa reernimaad nagaga baydha. Marmar baan dibadda u yara baxay, markaan iyagoo ooyaya aan arkaan, hele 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 hele, waan ciyaaraa ilaa waa dadka kari waaye. Marka waxaan leeyahay taasina waa sifo sharci darraa dhulkaasaad ku qaaday. Dadkaa waxaad kaga oysinaysaana waa sifo sharci darra ah. Madaxweyne mari Muuse Biixo, ka noqo, ka noqo oo dadkaa waxooda u daa. Haddaanad u daynaynin, u miisaan, iyagaa iska lehe, lacag ugu miisaan oo u celi waxooda ayaan leeyahay. Marka anu inkastoo hadalka la iga damayn doono oo wax fara badanna aan ka tegey, waxaan leeyahay biliiska ciidamada waanu hambalyaynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa shaqooyinka qabtaan. Taliyaha ciidanka biliiskana waxaan ku dardaarayaa, dadkan biliisku dadkanay ka dhex dhasheen oo dabeecad kale iyo dhaqan kale meel kale kalama imane. Khaladaad wuu jiraa, sidaynu markaynu u joognayba loo sixi jiray, u saxoo ka shaqee. Oo waxaan leeyahay Kaahina, waxaan leeyahay ka daa.
Insha Allahu dee dalkeennan waxa weeye dal Uu soo maray xukun macangegihii 20 sannadood, 21 sannadood uu soo maray. Arrimaha Ismaaciil ka hadlay oo habdhaqanka booliiska ihi dimuqraadiyaddaasi buu ka mid yahay. Xukuumad kasta oo jirta inay nidaamkaa dimuqraadiyadda ilaaliso oo duruuf kasta oo buliiskeeda haysta haddana ay nidaamka iyo shuruucda ku ilaaliso iyadaa ka mas'uula. U xalaalayn maysa booliiska wax yar baan qaataa iyo waan qatarahay, u xalaalayn mayso inuu xeerarka jabiyo. Xukuumaddana inay xakamayso oo ay ku ilaaliso nidaamka ayaa la doonayaa. Baryahan dambe waxaynu la soconnaa saxafiyiin badan oo la xidhay oo la jirdilay oo sheeganaya dhibaatooyin, qaar dhakhtarrada yaallaan. Waxaynu haynaa dumare cabanayey oo madaxtooyada u soo cabasho tegey oo halkii la qancin lahaa ama wax loo qaban lahaa ama waxba laydin hayo la odhan lahaa xabsiga lagu guray baynu haynaa. Waxaynu haynaa dad badan oo jeelalka ka soo qaylinaya oo sharci darro ku xidhan sheeganaya ayaynu haynaa. Markaa in cadaaladda lagu soo noqdo, xukuumaddu cadaaladda ay wax ka qabato lagama maarmaan weeye. Habdhaqanka booliiska inay kontarooshana iyada waa lagama maarmaan weeye. Waxaana lagala xisaabtamaya xukuumad kasta oo joogta habdhaqanka booliiska, iyadaa lagala xisaabtamaya, iyadaa ka mas'uula, iyadaa loo daba fadhiyaa, iyadaa wixii dhaca eedeeda yeelanaysa. Wanaag hadday sameeyaana wanaaggeeda iyadaa yeelan lahayd. Markaa taa intaasaan ayaan ku dhaafayaa. Waxaan uga gudbayaa xaggii doorashooyinka. Waxaa la socotaan muddo saddexda xisbi inay ka wada hadlayeen doorashada. Waxay ka bilaabatay arrintaasi sanad iyo dhowr bilood ka hor, maarijtii kal hore, warqaduu xisbiga Waddani qoray oo uu dhaliilo doorashooyinkii ka dhacay oo komishanka doorashooyinka qaranka lagu eedaynayo uu ku soo taxay oo nidaam sharcigu bannaynaya uu u soo maray oo uu madaxweynaha ugu soo gudbiyey. Sidaa cidii kale ee lahaa, maxaan ku dhahay, daneeyayaal ka ahaa, haddii komishanka laftiisa yahay iyo haddii uu golaha wakiilada iyo ka guurtida yahay iyo hadduu xisbiyada yahayba, intabana uu siiye eedaha. Xeerku wuxuu tilmaamayey uu madaxweynaha faraya in guddi baariseed loo diro marka arrimaha la soo hadal qaado, arrimaha marka la dareemo in loo diro guddi baariseed. Madaxweynuhu sanad iyo barhka ah isagaa difaaca u ahaa komishanka. Xeerkuna inuu difaaco muusin, xeerku inuu guddi baariseed diro oo waxa ay keento uu ku go'aan qaato ayuu xeerku tilmaamaya. Halka ay ka socon weyday arrintu sarta ku qurantay horta halkaas ka soo gudub. Haddii tallaabadaas ay seegtay madaxweynaha oo maxaynu yeelaa laysaga imanayey oo komishankan maxaa laga yeelaa iyo ka la soo xulaya maxaa laga yeelaa laga wada hadlay, xisbiga Waddani in badan buu tanaasilla ka muujiyey. Waxaa lagu bilaabay saddex saddex, sagaal xubnood ha laga dhigo oo saddexda xisbi saddex soo xulaan. Walaaladayo way ku qanci waayeen, qoladii Kulmiye way qaadan waayeen. Hadda ogow, lacagtii bay hayaan oo awooddii dowladnimay hayaan oo xilalkii bay hayaan oo xisbiyaday ku burburiyaan xilalka iyo lacagta oo qof kastoo influentialaba ka soo kaxaystaan oo idhahaan xaggaaga soo mari, oo lagu laaluusha hantidii ummadda, ama dhul ha ahaato ama lacag ha ahaato ama xil ha ahaato. Gobolle iyo degmooyin baa lagu bixiyaa aad cod ku heshid. Waxaasoo dhan oo laga kontarooli karayn oo ay gacanta ku hayaan ayaa waxaa loogu taaglaayey war intaa warqadda inoogu qormaysa ee caalamkuna inaga eegayo ee saddex saddex bay u qaateenoo si siman baa loo soo xulay ah, idinkay qurux idiin tahaye war intaa nala qaataa loogu taag waayey. Markii taa la marsiin waayey waxaanu toddobadaabaanu idinku nimide, toddobada lafteeda inoo qaybiya, min laba aanu qaadanno, xabadda dheerigaana idinku darsada, hal dheeri baabaanu ogolaanay. Tiina waa mari weyday, ay qaadan waayeen. Fikraduu xisbiga UCID dhowr goor sheegay oo yihi xabad xabad ha loogu daro labada mucaaridka ah, iyaguna shantoodii hore ha haystaan. Taasaa xataa loo soo gaaray oo la yidhi bishardi komishankan uu imaka tago oo uu dabeedna ka sidaa loo soo xulaa noqonayo ka doorashada inoo qabta aan ku galla sidaa. Tiina waa mari weyday. Hadda intaasoo dhan baa laysu taagay. Yaa doorashada ogol markaa, yaase diidan? Waxay maraysaa inay yidhahaan laba xisbi baaba qabsanaya. Xisbigii boqol iyo maxaan ku dhahdaa boqolkiiba dhowr iyo afartan inuu helay loo ogolaa oo maantana inuu absolute majority ku heli karo aan aaminsanahay anugu, oo inta fartayda eedayaydii lihi ay maanta badan tahay. Doorasho geli maayo. Waa halkii guddoomiyuhu sheegay, waa ambad, waa riyo, Guddoomiyaha Waddani halkii uu sheegay ee uu yidhi way ambadeen labada xisbi, hadday taa isla qaateen way ambadeen, waxaan leeyahay waaba waa riyo, ambadkana kasii xun baan is leeyahay. Qodob baa inoo sheegay inuu xeerka uu khilaafsan yahayna. Xeerka lambar 14 qodobkiisa koowaad ee erey bixinta, haddii aa akhridaan qeexidda waxa la yidhaahdo doorasho qaran, ereyga qeexidda oo faqradda 10aad ku xusan waxay leedahay, faqradda 10aad ee qodobka koowaad ee xeerka lambar 14 waxayna leedahay: doorasho qaran maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa doorashooyinka guud ee ay ku tartamaan saddexda xisbi qaran. Haddii saddex xisbi qaran ku tartami waayaan, doorashadaasi doorasho guudna maaha, tu qaranna maaha. Iyagaa magac ula bixi doona dee, waxay ku sheegayaan iyagaa la bixi doona. Marka halkaan leeyahay waa ambad, waa riyo, waa taa weeye. Sharci uma hayaan, ummad caqli uma hayaanoo logic kuma fadhiyaanoo ma garanaysa, caqli kuma xisaabtamayaan. Waa iska uun laablakac wax la yidhi weeye, wax taasi socon karayana ma aha. Intaana waxaan ku odhan lahaa intii doorashooyinka. Waxaan u gudbayaa xaalad maalin dhoweed ka dhacday labada gole oo isu yimid iyo xukun deg deg ah oo dalka gobollada qaar lagu soo rogay. Waa la socoteenoo saxaafaddu waa joogtay. Xeerarkana maalin dhoweedna waan u tilmaamay. Qodobka 38aad ee maxaanku dhahda dastuurka, faqraddiisa lixaad xarafka kha, wuxuu tilmaamayaa labada gole inay isaga imanayaan fadhiyada wadajirka ah ee labada gole waxay isaga iman karaan doodaha la xidhiidha xeerarka degdega ah. Hadda ma aha gacanutaagun, ma aha ansixinuun, dooday isugu imanayaan inay ka doodaan, ka wada hadlaan, isqanciyaan, eegaan in qodobka 92aad ee madaxweynuhu cuskaday arartiisa xaaladaha ku xusani inay waafaqsan tahay xeerka degdega ee lasoo rogay in kale in laga doodo oo la isweydiiyo ayay ahayd. Waa la socoteen guddoomiyuhu inuu doodii diiday. Waxaa la socotaan inuu hadalka ku bilaabay guddoomiyuhu madaxweynuhu xeer uu ku soo rogay saddex degmo xukun degdega ayuu noo soo gudbiyey, xog hayntaa idiin akhriyaysa, marka ay dhammaysana cod baa la gelinayaa. Xildhibaan mudanahu wuxuu xaq u leeyahay inuu haa yidhaa iyo inuu ma yidhaa. Waa la socoteenoo xataa aamus kumuu darin inuu xaq u leeyahay inuu qofku aamusi karo, iska aamusi karo, kumuu darin. Labadii uu yidhi xaq buu leeyahay ayuu qolana xaqii siiyey, qolana xaqii u diiday. Soo goobjoogumaydaan ahayn? Intii uu yidhi haada yaa haa yidhi ee ogol wuu tiriyey. Waa maqlayseen oo ilaa imakay duubantay yaa iyo qaadan waagiisii 41 ah. Maxay tahay 41ku? Wuu qaadan waayey guddoomiyuhu. Baarlamanku inuu guddoomiyaha u shaqeeyo maaha, inuu jacaylkiisa ku shaqeeyana maaha, guddoomiyuhuna inuu hawadiisa raaco maaha, jacaylkiisa iyo jacaylu ciduu la jecel yahay inuu raaco maaha. Waa inuu u kala tiriyo uun go'aamada golaha u kala tiriyo oo siday u kala bataan uu ku go'aamiyaabaa laga rabay, inuu xaqooda siiyo mudanayaashii tirada badnaa ee fadhiyey ee ama diidanaa ama ka aamusi lahaa inuu uga gudbaabay ahayd. Halkaana khalad weyn oo uu galay guddoomiyuhu, maxaanku dhahdaa, sbiikarka ama afhayeenka u ahaa golaha oo labada golo guddoominayay, khalad uu galay ayay ahayd. Waa mare dastuurkuu jabiyey oo doodii muu furin oo article 38 buu jabiyey. Waa mar labaadee xeer hoosaadkii buu jabiyey oo muu dhammaystirin maxaan ku dhaha codbixintii. Waa mar saddexaadee iyadoo codbixintii socotuu ka tegay oo ka kacay. Saddexdaa arrinba oo khaladba wuu galay. Xaaladda guud ee dalka marka la eego, anigoo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaya mudanayaashii faraha badnaa ee ishortaagay soo rogidda xukunka degdega ah, marka la qiimeeyo xaaladda maanta dalku maraya guud ahaanba ee abaara iyo biyo la'aan leh, marka la eego dhaqaale la'aan iyo sicir barar leh, marka la eego xaaladaha gobollada bari sii tirsanayaan ee gaarka ah, may habboonayn, sinaba uma habboona in laba sarkaal oo la dilay, inkastay dhibaatadeeda iyo tiiraanyadeeda leedahay aynu ka wada dhaxnay oo arrin ina wada taabtay uu yahay, haddana arrin wax laga qaban kari lahaa iyadoon xukun deg dega lasoo rogin weeye. Ciidankama hortaagna inuu ciidamadiisoo dhan diro oo uu soo qabto. Xeerka degdega ah kagama xidhna soo qabashada dembiilayaashu wixii falka geystay iyo wixii ku taageeray yaa midnaba kagama xidhna ku soo rogidda xeer degdega. Xeerka degdegayihi waa kaynu soo marray ee wixii garaad lahaa 81kii ilaa 91kii.
Way garanayaan xeerka degdega wuxuu ahaa. Waa ti duurka la isxaraynayey, waa ti ciidamadu markay doonaan guryaha isugu soo geli jireen, waa ti dadka inta qor la isugu geeyo, waxa guriga degan qol la isugu geeyo, qolalka kalena sida la doono loogu tashanayey, ee inta yara u taalla jicsinada u taalla lagaga guran jiray, guryaha lagaga guran jiray. War maxaaladii baynu maanta u baahannahay aynu soo rognaa ee la garan kari waayey xaafado dhan inta ciidan lagu sii daayo, waxa la waaye ee la taba ee xaafadaha lagu galalafe ee ma garanaysaa khilaafka amarka xataa ay haystaan ay khilaafaan cid loo raaca la garan waayi jiray. Marka waxaan leeyahay war duruuftaasi may taagnayn mana taagna, waana sidaa goluhu isu hortaagay weeye, sidaa goluhu isu hortaagay. Ama xukuumaddu dib ha u dhigto, ama shirguddoon dib ha u dhigo, ama fasixii baa la sii gelayaa ilaa amar dambe ha la yidhaahdo, ama la soo rogaal celiyo. Waxaan u qabaa inuu yahay arrinkaasi arrin lagu kala hagaagay, arrin baarlamankii diiday oo socon waayey. Xukuumaddana midka u bannaanuun waxa weeye inay wixii dambiilayahalana soo qabato, tacadiga kale dheeraadkaana ay ka diiso ummadda oo ay waxaa lagu sheegay xukunka degdega ah ay ka laabato.
Saaxiibadii baa runtii hadalkii ku dheeraado, waan isku dayay inaan soo ururiyo, inkastoo ay de mawduuca laga hadlaya uu ballaadhkiisa leeyahay, muggiisa leeyahay, mala odayaashana la sugayo, saxaafadda laga sugayey. Waxaan ugu horraysiinayaa Maxamed Sidiiq Dhamme, guddoomiyihii dhallinyarada, garabka dhallinyarada ee Waddani, oo sifo aan sax ahayn oo sharciga baalmarsan loo soo qabtay, gurigiisa loogu tegey, weerar la geliyey, markii dambena maxkamadda horteeda ka qirtay ama ka sheegtay dhibaatada ka soo gaadhay, yacni sida loola macaamilay, in lagu xidhay meel yacni aan u muuqatay inay toojar tahay. Waanan ku mahadinayaa inay shalayba ka howlgaleen xuquuqul insaanka, hay'adda xuquuqul insaanka u qaabilsan inay ka howlgaleen, waan ku mahadinayaa. Aad baan uga soo horjeednaa runtii in waxa weeye dadka lagu xadgudbo, guud ahaan dadka reer Somaliland muwaadiniinta. Marka labaad, in dimuquraadiyaddii waxa weeye iyo xisbiyadii iyo hanaankii dastuurku sheegay ee inoo xadeeyey lagu xadgudbo, oo madaxdii xisbiyada guryaha loogu dhaco iyagoo loogyahay inay xafiis leeyihiin, iyagoo loogyahay inay joogaan, iyagoo loogyahay inaanay baxsanayn, in guryaha loogu dhaco oo si foolxun loo soo qabto iyadaan falagarasyo ama dembi gacanta aanu kula jirin ra'yigiisa loo xidho. Waxaan u aragnaa inay qalad tahay. Waxaan u arkaa in wasiirka informationku markuu hadlayay ama wasiirka waxa weeye warfaafintu markuu hadlayay ee uu lahaa Ciro waa wuxuu samaystay xisbiga, wuxuu samaystay inuu qaranka ku dumiyo, iyo ninka soo qoray waxaanu diidanahay oo aanu ka soo horjeednaa waxa weeye xukunka degdega ah in lagu xidho. Waxaan arkaa inay sharci darro tahay. Haddii cid la soo qabanayo, kuwa xukuumadda ee ku tiraabay ee ku hadlay sharci darrada soo qaba haddii sharciga loo sameeyahay waa qalad. Wuxuu isku qaaday booliska, booliskaa la diidan yahay, booliskaa la maagaya. Waar booliska waxaa la diidan yahay inaad si khaldan u adeegsato. Waa kii Ismaaciil ka hadlo, boolisku shalayna annagaa wasiir ahayno ay nala shaqaynayn, maantana idinka idinla shaqaynaya. Booliska waxaa la diidan yahay inay xukuumaddu si qaldan u adeegsano. Waxaanu radiyeyna oo cambaaraynayna oo ka soo horjeednaa in booliska loo adeegsado sifo aan sharci ahayn. Waxaanu leenahay waxaa loo adeegsaday sifooyin aan sharci ahayn. In awoodda dowladnimo looga faa'iidaysto sifo aan sharci ahayn qalad weeye, waanu ka soo horjeednaa. Waxaa qaldan runtii in haddii loo haysto madaxda xisbiga wax loo haysto, dee xisbiga ha la keeno, waaran horta ha la soo goosto, xisbiga ha loo yimaado, qofka ha la soo qabto. Haddii la soo qabanayo, haddii la soo qabtuu dembiilaya, difaaci mayno hadduu dembi galo. Wixii dembi ah maxkamad ha lagaga caddeeyo horteed, procedureka sharcigana ha loo maro. Waxaanu leenahay runtii waxaa muuqata ficilka xukuumadda ee muujinaya inay dalbatay xukun degdeg ah, inay leedahay sharciga inaga laaba, dimuquraadiyadii ma jirtee. Aanu marka dee shahaadadii kuu keenno, shahaadadu u haystaa xisbigan iyo xisbiyada mucaaradku oo loo siiyey oo sharcigu u siiyey inay ku dhaliilaan, inay kaa soo horjeestaan fikraddaada, inay caddeeyaan waxa qalloocan aad qabanayso, inay ummadda u muujiyaan. Waa xilka. Waxaan arkayay wasaaradda qaar ka mid ahoo le Ciro ku leh waxa lagaaga baahan yahay siyaasad iyo vision. Waa siyaasad iyo visionka madaxweynaha looga baahan yahay, visionkii qaranka madaxweynaha looga baahan yahay. Ciro waxaa looga baahan yahay visionkii xisbigiisa, wixii talo iyo tusmo uu ku darayo dowladda iyo xukuumaddana haddaad ka dalbato diyaar buu leeyahay. Annaguna diyaar baanu lana. Annaga waxaa xil naga saaran yahay Xisbiga iyo inaanu oo ah shaqadiisu inaanu ku dhaliilo, ku toosino, ku tusino. Haddaad ka gubanaysaan waxa ayaan dara ah runtii inay durbaba xukuumaddu iyadaan 2 sannadood gaadhin gubanayso. Mid kalena dee waa Ilaahay mahadiyo, annagaan farba idiin qaadin inaa waxba wadi kari weydaan oo dadku idin arko. Ilay shalay baynu bulshada xakamahoo u tartamayni, waa wax u sheegayseen, waanu wax u sheegayn inaa wax u sheegayseen beenoobeen oo iyadaanaan far idiin qaadin idinku aa waxba wadi kari weydeen, oo halkaa qayla ka socoto, xukun degdeg ka socdo, oo halkaa qayla ka socoto oo ay ka socoto haweenkii iyo carruurtii oo inta loogu tegey la madaxtooyaa laga dhigayaa baaskoolada madaxa lagaga qabtay. Maxay ku galabsadeen haweenka muwaadiniinta in baaskoolada madaxa laga qabto? Maxay ku galabsadeen? Sow qalad maaha? Maxay ku galabsadeen? Haddii la doonayo, waa kii Ismaaciil sheegaya, maa dariiq loo maro. Haddii madaxtooye la doonayo, hadday baahiba timaado, madaxtooyada qaranku wuxuu u baahan yahay meel uu ku shaqeeyo, waa xafiiso kanaynu joognana uu ku shaqayn karaa, ka maanta ana uu ku shaqayn karaa, ku kalena uu ku shaqayn karaa. Baahida iyo daruuriguna maanta baahiyo ka badan baa qaranku leeyahay. Madaxtooyo qaranku haybadii madaxtooye wuu u baahan yahay, diidi mayno, laakiinse halkay ku taallana kuguma waafaqsanin oo diidi mayna positionka. Waxaan leenahay waar dhul aad adigu ama aad u iibisay ama qaranku leeyahay oo qofkii lahaa lagaga qaaday sifo sharci ah loo maray oo loo weydiistay sifo sharci ah. Halka waxaan ku hayaa waraaqdan ay muwaadiniinta laga qaaday keeneen, waa maxkamadda sare, maxkamadda sare go'aankii maxkamadda sare ee fulintii ayaan halka ku hayaa, oo ah in ay halkaa loo xukumay iyagu leeyihiin. Hadda maxkamadda sare waa ta Muuse ku fadhiya ee kursiga ku fadhiisisay ee xukuntay ee qaraarka u dambeeya leh. Haddaynu sharciga ixtiraami weyno, hadda waa ayaan daro. Haddaynu sharciga ixtiraami weyno, haddana waxay u dan tahay ninka kursiga fadhiya inuu sharciga ixtiraamo si dadku milgaha iyo maamuuska uu leeyahay ay ugu ixtiraamaan. Waxaa muuqata aan ku celiyey xukun degdega u baahateen. Waxaa muuqata uma haweenkaa laga qaylaysiinayo. Waxaa muuqata nabadgelyo darrada saraakiishii lagu laayay. Waan u tacsiyeynaya, waxaan ugu horraysiinaya inaan u tacsiyeeyo ummaddii ay ka dhinteen, iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa dhaawac weyn oo qaranka soo gaadhay, waa dhaawac weyn oo qarannimada soo gaadhay in saraakiisha ciidanka shicib ku laayo suuqa. Waa dhaawac weyn oo soo gaadhay way ka gubanayso xukuumaddu iyadoo 5 cisho ay Ceel Afweyn joogeen oo la soo badbaadin karayey. Ilaahay baa nafta haya, laakiinse lagu tabci karayay in la badbaadiyo. Waa ayaan daro aada u weyn. Waxay ahayd runtii halka laga maray ee la yidhi hadda eeg u fiirso, dhibaataa dhacday, dembiilayaal baa geystay. Dembiilayaashii geystay cidna maaha, siduu sheegay Ismaaciil, cidna kuma matelaan. Dembiilayaashii waa inaynu si dhammaystiran u wada doonno. Halkii laga wada baadi dooni lahaa bulshadii inagala shaqayn lahayd ee degaanka ee baadi dooni lahayd ayaa la iyadaa la ciqaabayaa, lagu soo rogay xukun degdega, iyadaa la ciqaabaya. Hadda day waxaa victim ah oo ciqaabtii ay ku dhacday bulshadii dhibta kaala qayb qaadan lahayd ayaa dembiilihii loo ciqaabaya. Waar dembiiluhu cidna maaha. Dadkay ka dhinteen sidaa aan ugu tacsiyenaya, waxaan ugu tacsiyeynayaa sidaa iyo si lamida sidii xisbigu horeba ugu tacsiyeeyey. Waxaan leeyahay dembiiluhu cidna maaha. Waynu ka wada shaqaynaynaa, looma tashano, cidi iskuma oga. Aynu ka wada shaqayno sidii loo soo qaban lahaa dembiilayaasha, sharciga horta loo keeni lahaa. Waxaan ku soo ururinayaa anoo tilmaamaya tilmaamaha horaan sheegay. Haddii shalayto ay qolada waxa weeye xukuumadda iyo Kulmiye ay lahaayeen horaa loo soconaya, waar dib baa loo socdaa. Waar horeba uma socotaane, dib baa qarankii u socdaa. Dib maydaan eegini, waar qarankii dib uu socdaa. Haddaad durbaba cabanaysaan, waan arkayey wasiirkii daakhiliga uu jawaabay Ismaaciil oo 30 daqiiqo cabatina ku cabanaya. War hadda farba laydinma saarin, qosol iyo ku tiiqtiiqsi iyo qoomaysiga. Hadda mucaarad hadda mabaanaan istaadhinba, hadda waanu istaadhi doonaa. Hadda jiif iyo joogba way idin diidi haddaa durbaba saa nagu sheegin. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, anigu odhan maayo si Ismaaciil madaxweyne matiida, madaxweynaha waanu qiraya, anigana wasiir wuu ogola, haddaanu xitaa ii qirinna waanu qirayaa, sharciga ogol. Madaxweyne, waxaa muuqata runtii ama ina gaabiseen ama ina wadi kari weydeen. Marka ama adigay dhaliishu kugu taallaa bulshada inoo dhaxaysa, ama dhaliishu aday kugu taallaa waxba hogaamin kari waaye, ama cidda diratay iyo raggaad hawlgelisay baa ku filaan waayey, ama cangegnimaduna waxba ma tarto inaa indha adag isla soo hortaagtaan oo tidhaahdaan ilaa haada xadalkii u dambeeyey xukun degdeg iyo xukun military baan soo rogaya. Ma wax kale idaan garanayo? Markii hore military haydeen, ma wax kale idaan garanayo oo tala iyo tusma ah?
Aan hareeraha idinla qabanay, annagaa idin caawinayne, annagaa diyaar idiina, Waddani oo dhan baa diyaar idiina. Tala iyo tusmo inuu barbarka idinla qabto. Qarankaa inaga dhexeeya, maaha jacayl aanu idinka idiin qabno, qarankaa inaga dhexeeya. Qarankaanu jecela, qarankaanu badbaadinayna, qarankaanu u tudhayna, qarankaanu doonayna, qarankaanu isleenahay. Kuma filo idinka warwarayna. Waxaanu leenahay haddaydaan ku filayn, tala qaran isugu yeedho, waxba kuu tari mayso. Laba xisbaa doorasho geliyo, taa waad ogtahay inay iska kaftan tahay. Ee isugu yeedh tala qarano, waxa weeye xisbiyadii isugu yeedho, madaxdaad markii horeba isugu yeedhay, maalmihii horeba isugu yeedhay. Haddaanay kaa ahayn uun dee tusmo TV-ga laga soo saaray, haddii dadka wax la weydiinayo way ku filan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenadii iyo madaxdii qarankii aad shalayba isugu yeedhay markii dhibtu soo korodhay, maantana waxaa muuqata inuu meel adag dalku maraye. Ku wiirsan mayna, waanu kaala saaraynaa, waanu ka saaraynaa qaranka, waanuna wadna inaanu ka saarno. Ee isugu yeedh qaranka oo ka daaya hagardaamada. Haddaydaan ku filayn hagardaamada ka daaya. Hadda xil kaagama baahnin, xoolo kaagama baahnin, tala annagu gaara kaagama baahnin. Waxaanu leen aanu saleenahay malaha iminka waa yaro fogtay sidii Cucudyo ka dhawaajiyeen Ismaaciilba iskaga tago xilka weli waa jeceshiini. Waar xilka haddaydaan ku filayn ummaddii lahayd ugu yeedha, talada ha idinku kordhisay. Waxaanu leenahay kuma filidin sida muuqata, waa la dhacdhacaysaan oo waa la circiraysaan, waa la gaabinaysaan. Waxaanu leenahay waar ka daaya, inta muuqataa ku filan maantee ka daaya, dariiqa aa ku wadaan sax maya ka daaya. Doorasha loo baahan yaho dalkan wax ku noqday. Labada shay ee ugu qaalisanna waxay ahaayeen doorashada oo ahaa dimuqraadiyaddaynu dunida maadaama layna ictiraafsanayn aynu ka iibinaynay dal dimuqraadiyaanuna, iyo nabadgelyada dal degan oo nabdoon baanu nahay. Labadaasaynu iibinaynay. Labadiiba maanta hadal ka taagan yahay oo midna la leeyahay werwer galay oo aad leedahay kuma fila oo kuma fili ilaa aan xukun degdega soo rogo mooyaane, midna aad leedahay doorashadii laba xisbaanu ku gelaynaayo aad laabtayo xisbigii qaran ee aanu ka midka ahayn madaxdiisii kuu xidhan tahay sharci darro aad u geysay. Waxaan leenahay waar ka daaya, waar dariiqaas ka daaya, waar inama dhaqe ka daaya. Haddii kale hadhow anagu soo caban maynaha soo caban. Waa mahadsan.